Allah u naxariistay, waxaa askaran lagu sameeyey xabaalaha bariga magaalada Burco Jiif Caaqil Ibraahim Maxamed Warsame Shaybe oo maalintii shalay ahayd ku geeriyooday magaalada Burco. Aaskani ayaa waxaa kasoo qayb galay wafdi wasiiraha uu horkacayay wasiirka madaxtooyada Somaliland, badhasaabada gobolada Togdheer iyo Ceeri Gaabo, cuqaasha iyo salaadiinta kala duwan ee Somaliland, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Aaska marxuumkani kadib waxaa halkaasi tacsi tiiraanya looga diray qoyskii, qaraabadii iyo qarankan Somaliland ee uu ka baxay marxuum Ibraahim Shaybe wasiirada wasaaradda madaxtooyada, arrimaha gudaha, badhasaabada, maayirka degmada Burco, xildhibaano, cuqaal, salaadiin, ayagoona dhammaantood ka xog warramay kaalintii firfircooneed ee uu kaga jiray nabadeynta iyo kataliska arrimaha bulshada.
Shakhsi qaaliya oo ku qaaliya deegaankan, ku qaaliya qaranka, oo ku qaaliya bulshada reer Soomaaliya. Wuxuu ahaa shakhsi aad ugu soo shaqeeyey nabadii iyo horumarkii iyo halgankiiba. Ibraahim Sheybe waxaa dadkaasoo dhan u galayaa inuu shakhsi wanaagsan ahaa. Inana Ilahay waxaan u weydiinaynaa Ilahay naxariista janno ka waraabiyo.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ibraahim Maxamed Warsame, jiif caaqilka Shaybe, in Ilaahay ka waraabiyo jannooyinkiisa ballaaran. Waxaan runtii halkan jeclay inaan ka sheego, anigoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, inaan tacsidii ehelka iyo qaraabada soo gudbiyo iyo gobolka Togdheer iyo dhammaanba reer Somaliland. Waxaana runtii xaqiiqo ah inuu Ibraahim ahaa halyey ka baxay Somaliland, guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolkan, khaas ahaanna wasaaradda arrimaha gudaha, oo runtii uu ahaa ragga lafdhabarta u ah wasaaradda ee ka shaqeeya nabadda. Waxaanu ahaa runtii isagoo da'daasa oo 90 jira inuu kuwii ugu dambeeyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey Buuhoodle iyo Qurluud ka dhacay dhexdooda inuu ahaa raggii halkaa dhaxanta iyo roobka u fadhiyey.
Taariikhdiisu de waa mid Somaliland oo dhamme ay og tahay, waa mid gobolka Togdheer oo dhan laga og yahay. Wuxuu ahaa runtii nin aad iyo aad rukun uga ahaa gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco iyo nawaaxigeedaba iyo qaranka oo dhanba, oo waa ragga ay ku tiirsan tahay. Rukun markaan leeyahay waxa weeye, sidaa wasiirku sheegay, nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland raggii u soo halgamay.
Waxaan tacsi uga dirayaa iyo duco marxuum Jiif Caaqil Ibraahim Sheybe. Waxa uu ahaa, horta waxaan leeyahay Ilaahay subxana watacaala ha u naxariisto, addoon aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa.
Innaa ilayhi raajicuun baan lena. Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto. Waxaan tacsi u diraynaa tiiraanyele ehelkii iyo qaraabadii iyo saaxiibbadii iyo dhammaan reer Somaliland ee uu ka baxay marxuumkaasi baan u diraynaa tacsi tiiraanyele. Asagana Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto. Eheladii iyo qaraabadii iyo carruurtiina Ilaahay subxaana wa tacaala samri iyo iimaan ha ka siiyo. Annaguna waxaanu leenahay.
Si kastaba haatee, Jiif Caaqil Ibraahim Maxamuud Warsame Shaybe ayaa waxa ifka kaga tegay hal inan, isagoona baryihii u dambeysay ka howlanaa shirkii nabadeynta deegaanka Buuhoodle iyo Qorlugud, ayadoona halkaasi looga soo qaaday xanuunkii uu geeriyooday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shaafici Maxamed Ibraahim.